Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal ayaa maanta soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeye u sameeyey ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Dadweynaha reer Boorama ayaa saaka subaxdii horeba isugu soo baxay inta u dhaxaysa magaalada Boorama iyo deegaanka Gorayo Cawl, halkaasi oo ahayd meeshii 5 sano ka hor ugaaska ay ka celisay xukuumaddii hore ee Somaliland. Balse soo dhoweynta maanta waxaa qayb ka ahayd xukuumadda hadda talada haysa oo u soo dirtay soo dhoweynta ugaaska wefdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Gorayo Cawl ayaa ugaaska loogu muujiyey meeqaamka bulshadiisa iyo halka uu ka taagan yahay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa uga mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, sidoo kalena uga duceeyey inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado dadka ku nool gobolka Awdal iyo Somaliland.
Wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin, waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee meesha ku soo dhoweysay ugaaska iyo madaxda ka socotay xukuumadda Somaliland.
Bulshaweynta reer Boorama halkan Goryacawl ilaa degmada magaalada la gaadhayo waxay si heelan oo qurux badan u soo dhoweynayaan ugaaska, waxayna leeyihiin: "Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, dalkaagii." Somaliland oo dhan maanta u heelan tahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halkan maanta ugu soo dhoweynaysaa.
Maanta waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aanu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qaranka sharafta ku lahaa uu si nabadgelyaha oo gobonnimo leh ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas, soo dhowow baan ku leennahay, farxad baan leennahay, ha lagu ciido. Way noo tahay damaashaad haddaannu nahay weliba gobolkii Awdal. Anigu afkeedii ku hadlayaa, waxaan nasiib u helay maanta inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo.
Ugaas, halkan maanta waxa ku dhan Somaliland darif ilaa darif, xukuumaddeedii, dhaqankeegii oo raggii ugu waaweynaaya, naqartoodii, heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, Somaliland sa u dhan tahay halkanay maanta joogtaa. Waxaa kaa maqan madaxweyniya madaxweyne ku-xigeenkii uun, intii kale cidday doontaba ha ahaatee halkanay joogtaa. Waxaan aad iyo aad leeyahay soo dhowow ugaas, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow.
Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow. Somaliland ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, ku soo dhowow meel kasta, Burco iyo Hargeysi iyo Ceerigaabi iyo meel kastaba ku soo dhowow, insha Allahu tacaala.
Ugaas, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kala baadeen ood maantana wada joogtaan, sidiina kugu helan oo ku jecel oon soo dhowayntaada u kala hadhin.
Waa ugaaskeenni, Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa maanta waxaa la isku jiirjiidhayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay.
Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay.
Ugaas, soo dhowayntaa waad arkaysaa, waa calaamad qaaliya, waa calaamadayna ku kala hadhin dadka reer Somaliland, dhaqan iyo meel walba. Waxaa halkan jooga dadkii ka soo qayb galay Ceerigaabo, Badhan ilaa Saylac, dhammaantood way ku soo dhowaynayaan, wadajir bay kugu soo dhowaynayaan, barwaaqay kugu soo dhowaynayaan.
Leenahay ugaas, ku soo dhowow, waanu ku jecelahay.
Ilaa iyo Sheeldheer baanu kugu nimidaan, gacmaha ku haysanay, farxad bay naga tahay, waana ku hambalyaynaa.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodii, maanta waan soo dhowaynaynaa. Ugaasku waa boqorkeennii, dulqaad buu boqor u yahay, deeq buu boqor u yahay, dadnimuu boqor u yahay. Ugaaska dadkiisu waa u mid, dawladdiisuna waa u mid, xukuumadda iyaduna midnimadaasay ku dhisan tahay. Sidaasaan ummaddana ugu bishaaraynaynaa. Ugaaskuna ha soo dhowaado, waanad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankudeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhowayno ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodii, inaan ku soo dhowayno gobolka Awdal. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, waa degaankaagii, intaba ku soo dhowow baan laydhaha, Ugaas.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.